Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Maanta waxaan soo booqanay oo noo yeedhay guddida arrimaha amniga iyo difaaca ee aqalka sare. Sidaad la socotaanna, 7 toddobaad ka hor ayaan aqalka sare hortiisa ka akhriyey sharcigii ay soo ansixiyeen golaha shacabka ee ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sidoorka qaranka. Sharcigaasi oo toddobaad hortiisa ka akhriyay golaha aqalka sare oo ay la wareegeen guddidan. Guddida ayaa waxay noo soo qortay warqada ay ku codsanayso ilaa 10 qodob oo sharciga ka mid ah in laga bixiyo faahfaahin, ereyada iyo qaabkay u qoran yihiin iyo waxa loola jeeday iyo waxyaabahaas. Marka maanta ayay noo suuro gashay inaynu halkan isugu nimaadno senataradii ka mid ahaa guddida iyo annagu iyo anu wasiirkii, kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda iyo muxuu ahaa sharci yaqaanka ku takhasusay sharciyada oo isagana u xilsaaran hay-adda sharciyada. Si qadarin iyo tixgelin leh oo aada u wanaagsan oo aada u heer sarreysa ayaanu uga doodnay qodobadii. 10 qodob bay ahaayeen, qodob walbaanu isdul taagnay oo aanu ka doodnay. Marka waxay noogu dhammaatay si guul iyo gobonnimo leh. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha guddida Aadan Cabdinaasir oo runtii nin dhallinyaro ah oo aada u maskax furan oo inta badanna naga saacidayey, iskuna kaahayey fahamka iyo sida maaragtay qodobada qaarkood loo jeedo isaguba uu u sharaxayay oo uu fahamsanaa. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa senatarada kale oo iyaguna niman khabiiro oo ciidamo iyo soo ahaa oo fahamsanaa, intii broseska sharcigani wax ka beddelkiisu socdayna wax badan ku biiriyey oo khibrad waaye aragnimo ha noqoto dhinaca afka iyo dhinac walba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadkay dhegeysanayana ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa inay bilaabantay dowladnimadii Soomaaliya ee isla xisaabtamaysay. Haddii ay awal soo arkeen dowlad keligeed centralized oo amarku meel keliya ka yimaado, hadda dowladnimada Soomaaliyeed waxay u shaqeynaysaa inay isla xisaabtanto oo wasaaradaha lala xisaabtamo, sharciyaduna ay soo maraan meelo kala duwan oo kaalinta koowaad ay soo maraan wasaaradda ay ka yimaadaan, kadibna ay yimaadaan golaha wasiirada, kadibna ay yimaadaan golaha shacabka, kadibna ay yimaadaan aqalka sare. Sidaas aqalka sare markuu ansixiyana ay ugu gudbaan madaxweynaha, madaxweynuhu saxeexo, markaana ay sharci rasmiya oo dhaqan galay noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaad haysataan wax badan inagama lumayo isla xisaabtan hay-adaha dowladda ay dadka adoorateen oo dhanba ay isla xisaabtamayaan. Dowladnimo oo baraka iyo kheyr badan soo wada ayaa maanta had haysataan. Waxaan ka mahad celinayaa sida karaamada iyo sharafta leh ee guddida inoogu soo dhaweeyeen aqalka. Wixii aan ka wada hadalana aan isla fahnay. Aadna waad mahadsantihiin. Waxaana ka rajeynayna oon ka codsanay inay sida ugu dhaqsiyaha badan noo ansixiyaan, maadaama hay-addu aanay intii hore sharci ahayn, si ay sharci ugu shaqeyso. Aada mahadsantihiin.